Markaa taada hoose ku adag tahay baa tan guudna inaadan lagugu ixtiraamayaa oo ninka inaad arkaa kaaga xishoonayaa. Xataa waxaa dhici karta wuxuu reerkaaga u rabay inuu yidhaahdo inuu inaadan adiga kaaga xishoodo. Laakiin nin inaadan qabiilkiisii guud inaadan aan waxbaba u arkayn oo Darwiish hawdoo shisheeye ays haystaan odhanaya may ogaadeen annagu wadda Dhulbaata xataa ma ahayn, ogaadeen annagu waa isku fiicanna. Ware ogaadeen maxaa kaa galay? Nin baa la ballaariyay Axmed Garaado halkaa saarane, maxaa adiga kaa galay ogaadeen? Ma ogaadeen baa taa? Waxaan hubaa marka Dhulbahantaha intiisa kale oo dhan wiilkoodu waxaa kasta hadduu ku sameeyo saddexa reeraa magacowday. Caawa waxaan rabaa haddaan TikTok ka qaso oo qol shisheeye la geeyo oo lay ballaadhiyo, wallaahi billahi tallahi qofka ugu horreeya iimaanaya waa kaa jacsiyaad, waa kaa ugaaryahan, waa kaa Baharsame, waa kuwa aad tilmaamaysid. Waay waxay og yihiin Baharsame inaysan iga maqnaanayn. They already know. Maadaamay og yihiin Baharsame inaysan iga maqnaanayn, inaadeer way ii imaanayaan iyaguna, Baharsamadaasi tolweynahaasi soo garab istaagaysaa. Laakiin markay ogaadaan inaa cidina tolkaa uusan ku rabin oo bannaanka qabiil qabiilinimo uusan kugu garab taagnayn, inaadeer nin kasta oo kuu imaan lahaana waa kaasi cararaya. Xaqiiqadu waa intaa, koolkooliyow.
Sida may sida Cali may maqlaysaa horta?
Waar bal ii dhiiba dee aan falanqada ka
Waay waay.
Hadda ogow hadda Ogow Sayid Caliyow, xilligan la joogo right now
qayb qaatay.
Nasiya
individual number one number haddii loo xisaabiyo gifters
Dee qamarji waa lagu falanqeyn.
Waana Stuanio.
Qamarji de falanqada ha dhamaatay.
Number one hadda haddii la xisaabiyo haddii ma waa qaadanaysaa khamarji waa qaadanaysaa.
Wayga nasiya dee. Maxay tahay?
Haddii la xisaabiyo number number haddii la xisaabiyo Maya, anigu hadal maba qaadanaye.
Way qaata qaata way bal waana falaaqata wixii oo dhan baynu sugaa marka.
Number haddii la xisaabiyo hadda individual haddii qof loo xisaabiyo gifters, hadda Axmed Garad waa number one, xilligoodna prime bay ku jiraan. Haddana ma aqaan ma shaydaan baa hagbad lale, waxaa moodaa gacan dabka baqaysa inay yihiin.
Arxam kuma ayaane wacasha adanka xitaa faanisan streaka nagaga jabay.
Waar bal aan intaan dhaho generaal.
May horta kolkoli inaa aan kaa horreeyo wax yar aan dhaxayo qodhax.
May dee ninkan iga baxsanaya waxaan rabay inaan cidida ku istaagay.
Ku dheewaye.
Ha horta qabarjiw soo dhow. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Falanqada xij nagu wax kaloo aan falanqaynaba ma hayna caawe. Joog halkaa noo fadhi. Horta xalay waa arkayey challenge-ga markaad gashay ee aad ma garanaysayey noo kaalay afhayeenka Naalaye Axmed inkastoo xalay la qaadan
Warya war warta buuxi buuxi, war wallahi ma buuxi karaa jiro jiro buuxi boqolkaa buuxi karaa.
Ninka maa la ballaariyo haddii dayax buuxin kari waay ninkana boqolka buuxin maa la ballaariyo.
May jirida jiro tank shode aad baa ku salaamaya shode.
Inkastoo xalay la qaadan gaara.
War ma isagaa buuxinaya jir jir waa buuxinaya anaa hube.
Armay inaa iga daahay ballaarin dee inaa inaa
Garaad buuxi. War wallahi buuxinaya buudgal.
War boqolka lagu buuxinaa joog ka qabta ka qabta.
35 baaba dhimane buuxi garaad
jiro babel jiro master.
Libaax
May
jiro buuxi garaad.
muurgal waa la buuxinayaa muurgal.
inaa jiro
Libaax muurgal.
araa jiro buuxin karaa dhammaatay inaa jiro master.
War muud gal waxaad baraa ku qodatid baan ku habaynaynaa muud gal.
Inaa maya way dhammaatay barnaamijkeeni kale inagu sii wada taa sheekada kale. Jiro saaxiib aad baa mahadsantahay garaad.
Garaad halkan noo saarnaa adigu hawsheeda iska wadanahay.
Miyaa roobdiin?
Garaadkeygii baa tahay waay sida.
Ha horta Sayid Cali iyo asxaabtaa kale dhammaan waa idin salaamayaa walaalayaal. Niman yahow xalay
Ma yarka dhalinyarada ahaba?
Waa ninka dhalinyarada ah.
Sii daa.
Horta niman yahow xalay ilaa challenge-gii iyo ilaa mar dambe oo qol halkana lagu falanqeynayay waan daawanayo waan joogay. Challenge-gii ninkani waa guuleystay Qamarji. Limitku 500 buu ahaa, waa gaaray 500-tii. Siduu doonaba ha ku gaaro ama buuq iyo adigu marxalado badan kadib waa gaaray ninkan. Limitkii markuu gaadhay dee dad Dhulbahantaa baa u ciyaarayay sidaan anigu u arkayay kolley. Oo asxaab iyo qaraaba iyo ah wuxuna ma ahayn meeg iyo qabiil ma ahayne, challenge yaroo iska fudud buu ahaayo tol iyo taageero wax la yidhaahdo ayay ahaayeen. Qol baa lasoo furtay, nin baa qol, laba nin oo dhallinyaraa baa qol soo furay, waa la falanqeeyey, go'aa la tuuray go'a waxaa la yidhi hayaay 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 haya halaysoo waco halaysoo waco halaysoo waco baan xasuusta. Halkaa markay baashu batorinayso ninkan inaadana ma garanayo dhibaatada ku dhacday ee qolku soo qabsado. Sideedii qof ee qolka saarneed wuxuu isku dayay inuu qanciyo waa Qamarji.
Wallaahi ma ahayn sidaa, in adeerow ka daaya, magaca Ilaahay anaa idiin dhaaranaya, kitaab baan midigta iyo bidixdaba idiin saaraya, aniga Axmed Garaad layguma ciyaarin, anigu nin ballaadhan baana. Ninkii kale ee challenge-ga la haystay waa ballaadhan yahay isagu, meel kalu ballaadhan isla saacadda. Haddaba wallaahi wa wallah waxaan malaya Sayid Cali de waa joogay. Ninkii kale challenge-ga la haystay isagu xuduuduba ka gudbo, meel kalu sii ballaadhay isagu. Kanna halkana wuu xiiqay baan ku yidhi, sagaalka qof sideedda daaqada la saaran iyo ka qol kaleba inuu qanciyo rabaa. War ma garatay? Ninkaa xiiqda ka baxay iyo suu u xiiqsan yahay iyo dadaalka ka muuqda uu doonayo inuu Dhulbahanta ku qanciyo, anaa yaabay. Marbaas intaad luuqa ka wacdid macayda mata meesha iskaga deg, nacaladay ku kortay, dadkan maadaa dhalay. Midda kale, Axmed Garaad hadday kuu ciyaaraan, miyada nin bayuur oo Axmed Garaad ahayn oo reer Hawd ahoo baarka salaay oo reer Buuhoodle hadday kuu ciyaaraan, hadday ciyaaraan, shut the fuck up walaalaya. Yaan ahay anigu? Ma tiraah anigu ma Burundi baan mise Eelay baan?
Weliba waxay ahayd inuu yidhaahdo imisaadna lahayd xuma haysataan iyo Axmed Gaajo iyo kulan dheerayay ahayd.
Kulaan dheeray. Kulaan dheeray In adeer qoodha ay xerada sidii dee nin Axmed Garaada u hadlo in adeer eeg wuxuu dhahaa in adeero wallaahi iyo bilaahi.
Jaaniskiisa. Weliba cod Waabay ku yidhaahdo imisaadna lahaydeen waxa ma haysataan.
Haaruun qof u dejiyo.
Ku yidhaahdo igaadaan dhameeye qoodha iyo xero. Marka ninkan horta hareeraha laga gaciyey balaaya hareeraha
Qolka qolka waxaa ka dhigtaa qolka 9 ka dhig caqliga.
Ha, ninkan hareeraha laga gaciyey. Waxaan kaloo la yaaba ninkan xiiqsan ee Dhulbahanta qancinaya, ninkii la galay challenge-ga meel buu isagu Dhulbahanta iska daaya, Soomaali kalaa u ciyaaraysa isagii jifidiisa iska daa, Dhulbahanta iska daa, Soomaali kalaa ballaadhisay oo u ciyaaraysa oo challenge kale ku jiraa, meel kaluu ballaadhay, waa sii ballaadhaya isagii. Kanna wuxuu rabaa inuu ummadii qanciyo, dadkii oo dhan uu qanciyo. Aniga yaab, warheedhe maadaa waalan mise waxbaa qaldan? Cabaar kadib waxaan arkayaa nin waadeena baa qolkii soo qabsaday, wuxuu isku toosa iskugu qarxiyey ninkii la odhan jiray Daruushowda meesha saarna inaad oo ku kibri weliba edab darro qaangaadhay la aaday. Wuxuu yidhi meekoonisa fadhiiso adigu, meegii baa la isku fahmi waayo, wuu caytamo, wuu caytamo, qofkii wuu iska tegey. Ninkii Ogaadeen markuu tegey, kii ballaadhsanaa ee Dhulbahantay ee meesha joogay baa isku qarxiyey. Haddana Daruushow.
Waay.
Wuxuu yidhi see u dhihi kartaa meekoonisa fadhiiso? Maadaa qabiila, maadaa reera, yaa ku dhalay, xaggee ka timi, yaa ku garanaya, midgaayo midgaan ku dhalay, maadaa Dhulbahanta ah? Dabale inaadan u dhegeysta, haddaan been sheegayo de meeshu waa TikTok. Maadoo yibir ah baad leedahay koonis fadhiiso? Aybu halkaa mari. Labadiina waa iscaayeen. Wuxuu yidhi hadduu nasab yahay oo uu qabiilo ka dhashay, ballaariyo car 100,000 ha gaadho limit. Sidii qof fanta qabaa inta la iska durkiyey halkaa la geeyey. Wareeran 10 daqiiqaa lagu xidha qofkii. Sayid Cali baa qolka ka hadlo, wuxuu yidhi qameerjiyow, orod ninkaa u tago, u dir laba libaax. Waa idiin soo sheeka dhaafay yarkii ballaarsanaaye meesha ka ciyaaraye in uu la galay challenge-ga, intuu u tegay buu 50 u diray qameerji. Qolo duubtana wuu sii kaxaysto, caddayn ka reebta waa qamarji, qolo caddayn ka reebto si aan hadhow loo inkirin.
Haye.
Wallaahi
Haye. Haye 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 haye.
War ma garatay?
Haye haye.
Qolo caddayn ka reebtana horay buu usii watay qamarji, cabsi cabsi isagoo 50 diray. Halkaa markay baashu buturinaysay, markii la gaadhay la ballaariyey, ninkii la odhan jiray Daruush Hawd markii la ballaariyey ayaa Sayid Cali yidhi orod ninka u tago, inta labada xiniyood istaabatid inaad arab ninka laba libax u dir niyow nin wataa la ballaariyo, haddaad nasab tahay baa liyi oo aad qabiilo ka soo jeedid, gaadh 100,000, waa 100,000 inaadeen. Maya maya, annagu xagga buu yidhi Ugaadeenka laygama maro, waa wallaahi waa bilaahi.
Weliba 40 marka uu haystay oo 40-ka Jortania waxaa u diray dad kale goosgoos 60 baa ka dhimanaa, 60 baa ka dhimanaa.
Ma jeerteen wuxuu ka dalbaday 40. Ha. Waryaa, Ina adeer intuu ninkaas xanaaqay buu yidhi, reer hebel baan wax ka dalbaday oo ka dalbsaa layidhi dhulbahantaana is yidhi ka dalban maayo dhulba. Fiiri inaad
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Ka dalban maayo buu yidhi, wallaahi bilaahi marka
Weliyow laakiin Darwiish halkaas isagaa isku gowracay kitaabka Ilaahay.
Inaadan iskumuu gowracin.
Bal hadalkii soo hordhiga, hadalkii soo hordhiga.
Wallahi waa isku gowracay.
Inaadan iskumuu
Xisbiga hore ma dhulbahanta laga xigaa Darwiishow?
Dee war waxa dee waa caajisnay, waa hay dee markaa waayahay ma deganaa.
Qodobkaasaan ku gabagabay inaadan qodobkaas ku gabagabay.
Haye, sii daa garaad, haye. Haye.
Qabarjiidka gaadhay.
Iskay.
Marka inaadeer anigu waxaan ka fekerayaa ilaa hadda oo aan la yaabana, waryaare, Darwiish Hawd inaadeer kuwii meeshan qof aan dhooqaysan kuwa bir xidhay, bir baa inala jooga TikTok joogo la wataayo saa loo subaa salaaxaya. Darwiish Hawd isagu ma Burundi ba mise waa eelay walaal? Midda kale, dhulbahantinimada yaa ka xiga niyow? Haddii runta anigu hadda Darwiish Hawd waa ishaynaa wallah, laakiin inaad rag ninka in xiniyaha lagu dhagaayo waa qalad niyow. Darwiish Hawd nin dhulbahantinimo garabkiisa qori u saartayo inaad xiniyihiisa u maalay wey. Dadkii caydha qaadanaya ee qolalka ka soo qaylinayana waa la cimaamadaya Daaqad darbigooda buuxinaysa.
Kolkolyo. Nimanka reer Hawdka Cigaal laalayuhum habeenkii bay garaacaan, wallaahi bilaa tala waa ka shakiyey.
Anigu garan waaye.
Cigaal laalayaha cuqdad bay ka qabaan Sabaka Axmedka iyo Wacaysa Adaka iyo reer Hagarka iyo Sutwaariga.
Cigaal
Hadda waa ka dhadhansanaysaa, dadkuba habeenkii bay garaacaan nimanku, waa ka shakiyey anugu iyo.
Inaadan anigu fahmi waaye Cigaal naalayahan iyo ninkan Dhulbahantaba isku raacay Dhulbahantaba, haddana qof hadli karo bi na dhihi karo Axmed Garaad oo dhihi karo ninka
Haddaba ha isdifaacee, bal wuxuu ku jawaabo khabar.
Waxaan ugu dhigayaa nin Axmed Garaada oo inta bareero banaanka istaagoo dhihi kara ninka la yidhaahdo Darwiish Hawd waa nin Axmed Garaado anaa xaniya duldhigaya. Islaamnimada waataan ka baxaa ma jiro niyow. War niyow, inaadar qabiili noqda nimanyow. Sidan de markii uu Sayid Cali lahaa community weeye, de waxbaa ka jira baan umalaynaya, reerka waxbaa jira anu garan maayo, ma video baa lahaya, ma cilad kalaa jirta? Roobkiina da'yo, oonkii laga baxyo, wadankii roob baa ka da'ay, miyadan taleefana lahayn idinku oo dadkii wey?
Ina arda wax waa la soo gaabiyaa wixii wadee 10 daqiiqaad haysatay.
Qaado, qaado, qaado. Maya, halkaa ka qaado.
Garaadka ka jiyo siida khabarjiyow siida.
Waxa waa Waayahay, qof kale ma wax ma ku darsanayaa? Qof kale ma qaadanayaa?
Kuwan ajnabiga May, kuwan shisheeyaha ah inoo yimi maxay
Wargaraad buu kaa horeeya qamarjiw.
Siida garaad soo koob.
rabaan? Maxay rabaan kuwan inoo yimi? Axmed Garaad baanu canaananayo walaalkaya.
Siida bal adigana
War ii kaadi.
Maxaa rabtaa jacsiyaad?
isku dardarsada.
War ii kaadi.
Daaroodna u dhiiba.
War waa
Daarood muxuu naga soo dooray hadda?
Hidkaaba gaadhay bay.
War Daarood maxaa rabtaa adu hadda?
Sayid Calow, mudgal, mudgal,
Walaalkayaanu canaananayo.
Ar mudgal.
Budska gal.
Meesha WhatsApp maayo, orda WhatsApp isla aadayo. Wareedhe.
Way.
Niyow, horta waxyaabaha dhibaatada ah ee hadda caawa aan la yaabanayo waxaa ka mid ah, mataqaanaa, hadda ninka Qamarji intii naasoo nin waxaad ku guubaabinaysaan Mii Cabdi baad wax u dirta. Adeega Mii Cabdi baad wax u dirtay waa guubaabo. Tolla-ay, meeshan ma reer baad laga baqayaa? Ma reer dadka kaleba reerkooday saaran yihiin? Maad idinku reerkiina fush, idinku maad intaad reerihiina fuushaan oo waxaan idinka guuxaya la soo baxdaan, maad Darwiish Hawd reernimo ku difaacdaan? Sayid Caliyow, qoladiinan Faarax Garaad ee meesha ku unsanaysay idinku War maahee, u kaadi, baashu waxa weeye hadda de guubaabo.
Axmed Garaad baa naga horeeya. Baashu Budugay leedahay, budugay leedahay, ka jara kabadooda ka daagaraad.
Ii kaadi inaadeer. Markaa war meeshan waxa weeyaan waxaa lagu joogaa Dhulbahanta. Hadda idinkoo annaga shaabad nala daba socdan arkayo ole Jaamac Siyaadku reerkooday saaran yihin. Jaamac Siyaadku hal giftaroo Jaamac Siyaad oo Jaamac Siyaadnimo saaran oo intuu Dhulbahantinimo ka degaynaa inaadeer meeshan ma joogo. Intaa waxay wax u dirayaan oo Dhulbahanta inaad 50,000 khamarjiya Mii Cabdi u diray inaad ka dhigataan waxa weeyaan baroor caawa. Tollaa tollaa, maxaa reer baa sidan reernimadiina? War dadka ka daaya xanuunkan. Waxani waa xanuun iyo waxa weeye cabasho de waxa weeye inteedii dhaaftee. Warmaada reer ka daaya oo Darwiish Hawd hadday baashu idinka dhab tahay, idinkaa inaadeer waxa weeye reer ka dhigaye de horta reer ku taageera. Midda kale, cidda maanta oo dhan ilaa shalay falanqeynaysay waxa weeye Qamarji de inaadeer nin barkadaba ahaa oo Faarax Garaada, ninka ilahaa waa qabyaalad, 10 giftar oo Axmed Garaadaa qabyaalad isku raacay. Waxa weeye Cidda in adeer waxa weeye iyadu ishaambadaynaysa ee iyadu shaabuugga isla daba taagan ee iyadu is eryanaysa, walaal idinkaa isdilaya, isdaaya. Sayid Caliyow, guubaabadu way kaa khaldan tahay. 50,000 oo uu Khamarji u diray Mii Cabdi ha ka dhigin in adeer wax waxa weeye nin adeerkii intuu wax u diiday, waxa weeye nin kale oo shisheeye ah wax u diray, nin adeerkiis oo Dhulbahantaa buu wax u diray. War markaa intaasaan kaga baxayaa, qalbi jabka inaga daaya.
Ii dhiiba. Afaaf ka dambeeyaa baa ii dhiiba, ii dhiiba.
Qalbi jabka inaga daaya, walaal.
Oy, hadli maysi, hadli maysi, muud gal adeer.
Ii
Muud, muud. May, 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 may.
Sii daa waaya. Sii daa.
Adeer, anaa halkii anaa garaasee kaa duubaya ninkaas idinkoo se laynkaa ku dheerayseene.
Sii daa. Sii daa. Sii daa, sii daa.
Waayahay, bismillaahi araxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Warheedha, horta waan idin wada salaamayaa. Horta caawa waxaa guula inaan halkan ku wada fadhino madashii weynayd ee qolkii caqliga ka xorow, in iyadoo la kaftamayo, la sheekaysanayo. Warniyahow, halka horta caawa eed iyo maaragtay calaacal iyo waxbaa horta lay soo jeediyey. Warniyahow, horta Mii Cabdi baan idin leeyahay. Horta wax kaalkaa dhig. Horta Mii Cabdi, aniga Mii Cabdi laba nin oo saaxiibaan nahay. Kow, waxaan u malaynayaa suma kaa taqaanaan. Aniga iyo Mii Cabdi laba nin oo saaxiibo ah baan nahay. Challenge-na waan wada galnay. Muhiimaddu maaha aniga Mii Cabdi challenge haddaan wada galnay inaan ninkaas isku kacsanay, muhiimaddu maaha. In adeer iyadoo aan challenge lahayn baan Mii Cabdi weliga la fakadaa. Horta waxyaalaha inta badan asxaabey dadka isku sii hadda waxaa laga yaabaa idinku waa inaad gubaabinaysaan oo isleeyihin gubaabo halkaa ka muuqato, ninkaas waa ragga qayb gacanta, ragga waa lagu qayb baa gacanta lagu hayaayoo kale. Soor wadaan ka baxya ii kaadiya maadriyaalow. Marka waniyo hal mid baa idin leeyahay. Horta Axmed Garaad reerka la dhaho Axmed Garaad ciddu yahay haddaan caalamka u sheego, horta Axmed Garaad reerka la yahay inaad horta Axmed Garaad waa reer ballaaran, aaladana waa wada joogaa. Axmed Garaad badan oo daladana la isticmaalo oo qaaqaawan baa jira. Kow, bahashu dhaqaale markay gaadho, adeer Axmed Garaad lama wada noqdo. Horta adeer nin aan meeshan waxba ku darsan, aan dhaqaale ku darsan, aan wax bixin, meeshan fadhiya, dee adeer Axmed Garaad is Axmed Garaad maa dadka inta isfahmaysa.
Kuwa qaqaawan macaligeriga garaad, macaligeriga noo soo.
Maya, aniga waxba magacaabi maayo, waxba magacaabi maayo. Caligariga ka leexo, ka fogow. Anigu marka waxaan leeyahay horta dadku si isku fahmaan bay horta isku raacaan. Maanta wixii halkaa ka dhacay iyo si la isku taageeray, horta Axmed Garaad markaan ahay, ani horta qabiili baan ahay, xaqiiqiyan ninka ugu qabiilisan baan ahay. Laakiin Axmed Garaad qaaqaawan oo inaan koonis haysan oo inaan intay kooniska haysatana la eryanayo baan arkay. Anu marka maxay soo baxday? Aniga waxay soo baxday wax la no face. Markadkaasaan anitam la baxsan karaa, baharsamadaasaan la baxsan karaa, Axmed Garaad baan la baxsan karaa.
War annaga sharada nagu dulsamaysa baarsama lahayn.
Inadeer Oy, shut up, shut up.
Hadalkaada. Kala kala ku
Aamu, aamu Garaad, aamu, aamu Garaad, aamu, aamu. Said Caliyow, anigu garan maayo waayadan. Horta adigan kuusoo laabanaya waayadan. Said Caliyow, waan ku arkaa reerkii Axmed Garaad intii qadayn jirtay kiftirada dhex fadhidaa. Mar dhowta xataa kor baan kaa dhegaysanaya mar aad reerkii waxay saadan iyo odolada iyo aad kabaha buudka noola kormarta. Niyo bahashi dee, niyo Said Cali, bahasha marmar yaan lagaa dareemina, kor baa loo qaadaa. Ninkii xalay halkaas lagu baacsanayay baa ii soo hadhay. Bahalkii muxuu ahaa, garaadkii qolka lagu haysta baa ii soo hadhay. Adeerow, muhiimaddu ninkaas waa nin saaxiibka isaga laftiisu, laakiin adeer anigu Axmed Garaad keliya may. Axmed Garaad waa reer ballaadhan, waa reer aaladan wada jooga, qofkii rabaa wax u diri karaya. Midda kale, Axmed Garaad niyo khaladaadka iskuma taageero xaqiiqiyan. Horta haddii Dhulbahantaha qayb ay isku taageeraan khaladka iyo fadaranimada iyo qabyaaladda iyo qurunka oo aaladan ay ku joogaan, inuu horta Axmed Garaad iskuma taageero, iskuma taageerno. Laakiin hal mid baan caawa inii sheegayaa, hal mid ayaan inii sheegayaa. Horta dhallinyaradan Axmed Garaad ee aaladan wax ka tirta inta badan waxaad ugu tumba raacdaan si yaroo hoose, waxaad tirahdaan reere gaara haysta. Qoriga weyn ee reerka Naali Axmed ka dhaca markan, iyaguna waxay dhahaan reer gaara ninkan haystaa.
Waniga horta meeshan dadku si isku fahmaan bay isku raacaan. Dadku say isku fahmaan, qof bilaa koonisa, qof aan waxba diri karayn, maxaan kala heshiiyaa Sayid Caliyow? Hadda Sayid Caliyow waad kacday, waayo hore waxbaad diri jirtay. In adeer gacali haddaan rabo inaan xulufo kula yeesho oo kale ka soo qaad, waa inaa Sayid Caliyow wax haysataa waan kula duuli karaa. Laakiin in adeer dadkii wax hayste sida isugu tagaan, muhiimaddu ma aha qabyaalade. War dadku siday isku fahmaan bay horta isku raacaan xaqiiqiyan. Aniguna caawa laga bilaabo walaalaha qarsoon iyo walaalaha soo jeeda iyo walaalaha maaragtay aad tidhaahdaan sidan kale inaan ku biiro bay u badnaan doontaa. Waayo anigu ninka keliya giftarkiina inay dhex joogaan ahay, Dhulbahantow qolalkiina dhex fadhiya, local baan ahay. Laakiin se u eg tahay inaan localnimada ka baxay u ekaan doontaa iyo aniga lafteeda oranayta kii qamarji ahaa.
Halkaa idhig garaad, halkaa idhig, halkaa idhig.
Warkaa galbaday, ii kaadi, ii kaadi, maanta dhan baa hadlayseene. Waxa dee garaad maxay tahay marka waa yahay.
Waay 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 Soo biyo dhac, soo biyo dhac.
Waayahay, marka waxaan kusoo koobayaa tolka, waxaan kusoo koobayaa ninkii Ilaahay wax siiyaa horta wax dira waa kow. Qof aan waxba dirin oo aan waxba hayn oo Ilaahay ogaya xaaladiisu, inaadeer haddii uu dadkan wax diray, Ilaahay maalin kasta uu shayacan. Ani lafteeda xalay carabkaa lagu qabta, telefoonku waa iga dhacay xataa wallah. Anigu nin meeshan gifta ka cunina ma ihi, waana celiyaa. Telefoonkaygii dhammaa ayaa waxaa dhacday waa burburay niyow. Marka hal mid baan leeyahay, aaladda niyahow si nidaamsan oo wanaagsan u jooga, giftiradana niyow ha isku dirina.
Waaya, horta niyo laba nin baa eedeeyay, aan iska hormaro.
Sayid Caliyow ma
Igu xigso, igu xigso garaad, igu xigso, igu xigso garaad. Horta laba nin baa eedeeyey.
Xataa maykii lama kaadin, waa dhigay, waa dhigay.
Waaya, horta laba nin baa eedeeyey. Daarood isagu tiisu wixii
Qamarji guubaabadii waa diiday Sayid Cali ow, maxaad sii wadaa oo kale?
waay Waay, garaadii kaadi, garaadii kaadi, garaadii kaadi, gubaaba maayo, garaadii kaadi. Horta niman yahow, geed baa hadowdilan oo heemaalada aragtida markaad hoos istaagtana hadhba aad ka weydaa. Horta garhka ay khalday, garhka iyo haybaddaas ay khalday. Annagu waxaanu ka hadalnay reer Axmed Garaad la yidhaahdo, waa reerka car ma fadhidaa, libaax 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 car ma fadhidaa. TikTok reer kaloo la yidhaahdo oo Dhulbaanta ma jiro. Car korii geeya waa kow. Giftirro haddii caawa madaxka kow loo tiriyo, waa reerka ugu giftirada badan. Waa reerka haddii la odhanayo Faarax Gaajo oo annaga nala xataa gacantaana sii qabsanayaan, iyo haddii la odhanayo Axmed Gaajo, iyo haddii raaxaweynta bandhabowga jooga Kismaayo iyo Baydhaba iyo Xudur, Axmed Garaadidiis waxba haysan buu aaminsan yahay. Reer ka giftara badan oo ka wax bixin badanna TikTok ma joogo oo ka deeqsisan. Bandhabowga Kismaayo iyo jooga Xudur caawa haddii loo tago waxay koranaya Axmed Garaad ahaa masayda qaqaawanada waxba haysanaya halkan, masayda ahaa. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ayaa darrada haysataa. Kuwii la rabay inay hoggaamiyaanna waa kuwa noocaa u hadlaya. Ayaa darrada iyo nasiib darrada haysta reerkaa. Reerkaasaan wax ka weydiiyey wiilkaasoo waxaan ku idhi, warin adeer, Axmed Garaad waa reer qabiil weeye, qoys Dhulbahantinimo inaad wax ku dirto ama nin dhallinyaraa wax ku dirto. Waxaan maqlayay bahalkeer Daarada Surafoor oo isle at least bal ninka ka qabo oo ninkaas Caliya reerka ka qabo isagoo isle buu yidhi kontonkii xalay loo diray baad waxa weye daba socotaa. War ma aha, 50 iyo 60 iyo 100 habeen walbaa Dhulbahanta isla dhacaa. Nin 50 nin in adeerkiisa ku dhuftayna nin daba socda ama hadal hayana anigu ma ihi.